Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu daroon wasiirka amniga iyo duulista hawada Soomaaliya oo maanta su'aalo kula la weydiiyey ee wasiirka gaadiidka oo lagu dhegay kadib markii xildhibaano ay ku eedeeyeen musuqmaasuq. Doorashada soo socota ee dalka oo laga digay in la doorto xildhibaano iyo madaxweyne Shabaab iyo qorshe socda. Beesha caalamka oo soo saartay digniintii ugu dambeysay ee fargelinta doorashada Galmudug. Somaliland oo ka digtay halis ku wajahan madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin ka hadlay. Qoys dhan oo ku dhinta Hargeysa kadib markii guri uu ku dumeeyey. Webiga Shabeelle oo mar kale ku fatahay magaalada Beledweyne iyo dadka Beledweyne oo barakac bilaabay. Puntland oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee roob dabeelo wato ka da'ay deegaanadaasi. Iyo Israa'iil oo duqeyn cusub ka geysatay marinka Gaza. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaa goor dambe oo maanta ah xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey kulan su'aalo kulul lagu weydiiyey wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ay weheliyeen taliyaashiisa kale ah laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Kulankan ayaa su'aalo adag lagu weydiiyey mas-uuliyiintan, iyagoona ka mermeeray islamarkaasina xubno ka mid ah eedeyn loo jeediyey. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 120 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha koowaad ee dhanka ku-xigeenka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, iyadoo kulankii dambe ee arrimaha amnigana uu shir guddoominayay guddoomiyaha oo markaasi dib ka yimid. Xildhibaanada ayaa su'aalo adag weydiiyey ugu horeyn wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, isagoona lagu eedeeyey inuu luunsado lacago badan oo jeebkiisa ku maqan iyo wasaaradda, islamarkaasina hanti dhowrka Soomaaliya ay arrintaasi soo saareen, sida xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen. Xildhibaan Fiqi oo su'aalo kulul inta badan weydiinaya mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn wasiirka duulista hawada waxa uu weydiiyey su'aal aheyd: maxaa wasiir sababay xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore ee dalka? Maxayse tahay lacagaha la idinku eedeeyey ee la soo saaray ee uu soo saaray hanti dhowrka, taas oo ah lacag malaayiin dollar ah, ilaa iyo haatan la idin ciqaabi laayahay? Wasiirka ayaa si uun uga yar xumaaday su-aashaas, isagoona sidoo kale sheegay in aysan iyagu lacag la lushin, islamarkaasina aysan musuqmaasuqin, waxaana uu tilmaamay in waddada sharciga ay marsiiyeen. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ayaa wasiirka waxa ay su'aale ka weydiiyeen arrinta ku aadan xanibaadii lagu sameeyey xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo doonaysay inay ka ambaxdo degmada Luuq oo aado oo garoonka Muqdisho ay ka baxdo, laakiin wasiirku waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee xayiraad la saaray ama loo diiday in magaalada Muqdisho ay ka baxdo xildhibaan Daleys Xasan Aadan. Dhinaca kale wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa su'aalaha ugu badan wajahay, iyadoona su'aalahaasi ay kaga imaanayeen xubnaha xildhibaanada ee ka mid ah madasha xisbada qaran ama mucaaradka si kale haddii aa loo yidhaahdo. Wasiirka amniga ayaa ugu horeyn jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka. Sidoo kale waxaa hadlay agaasima Kofi oo ah agaasimaha immigrationka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Ugu horeyn wasiirka amniga ayaa guula ka sheegtay amniga caasimadda, isagoona sheegay in amniga caasimadda la xakameeyey, qaraxyadii weeraradii Al-Shabaabna la xakameeyey. Laakiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa saddex su'aalood kala weydiiyey wasiirada, ama haddii aan si kale u idhaahdo wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska iyo laanta socdaalka jinsiyada Soomaaliya. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa la weydiiyey waxa ay haatan ku howlanta inay tahay sharci sharci darro hay-adda nabad sugidda oo la sheegay inay u xiran yihiin siyaasiyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin wasiirkii amniga Jubbaland iyo siyaasiga ama hogaamiyihii hore oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur. Sidoo kale wasiirka amniga iyo taliyaha ayaa la weydiiyey cidda dishay Almaas Elman oo lagu dhex dilay garoonka diyaaradaha, gaaraan qaybta Xalane. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taasi ay ka socota baaritaan, islamarkaasina arrimaha kale ay yihiin arrimo u baahan in waqtigooda looga jawaabo, islamarkaasina ay tahay mudnaanta in la siiyo su-aasha ku aadan qaabka ay haatan u xiran yihiin siyaasiyiintaasi. Wasiirka amniga ayuu sheegay in hay-adaha cadaaladda ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina maxkamad uu wajahayo, halka Mukhtaar Roobow arrintiisana uu ka gaabsaday. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in dilka Almaas Elman iyadoo dhankeeda baaritaan uu ku socdo. Sidoo kale hay-adda immigrationka taliyahooda waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu xakameynayo xuduudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa weli socdo, iyadoona la filaya in saacadaha soo aadan lasoo gabagabeeyo.
Tan iyo markii sharciga doorashooyinka loo gudbay baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya shakiyo kala duwan oo xildhibaanada qaar ay muujinayeen. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka digay arrin sahli karta in baarlamaanka cusub ee 2020 ay soo galaan xildhibaano ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab, kuwaas oo kadib dooran doona madaxweyne Shabaab, sida xildhibaanku sheegay. Xildhibaankan oo ka hadlayay kulanka golaha shacabka ayaa sharciga doorashooyinka waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la qaato nidaamka doorasho qof iyo cod ah si looga fogaado inay Al-Shabaab saameyn ku yeeshaan doorashada. Xildhibaan Siraaji oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in mar kale ay xildhibaanada soo xulaan ergadii beelaha si la mid ah sanadkii 2016, uusan shaki weyn uga jirin inay soo geli doonaan baarlamaanka xubno Shabaab ah. Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa sheegay in aan lasii awoodin in ay ku soo xulaan ergooyin Al-Shabaab ay u yeereen mar kale in ay doortaan xildhibaano ay soo xulaan, islamarkaasina xildhibaanadii oo Al-Shabaab ay doortaan madaxweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in dalkan ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod, hase yeeshee waxaa muuqato caqabado badan taas oo diidi karta codbixiyaasha oo aan weli la diiwaan gelin, Al-Shabaab oo deegaano badan haysta, maxkamadda dastuuriga ee kala saari lahayd xisbiyada markay isku qabsadaan oo muran ka yimaado oo natiijada doorashada ah aan weli la sameynin, Somaliland oo weli dhinac u maqan. Sababta dowladda uga dhigan tahay doorasho qof iyo cod ayaa mucaaradka qaar waxay sheegeen inay tahay xeelad waqti kororsi ah, maadaama aysan fuli karin doorasho noocaasi ah oo ay ahayd inay ka shaqeeyaan 3dii sane ee lasoo dhaafay. Beesha caalamka ayaa waxay soo saartay digniintii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha doorashada maamulka Galmudug. Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa uga digay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyo soo xulista xildhibaanada doorashada Galmudug ee wasaaraddu diyaarinteeda ay ka wado magaalada Dhuusmareeb, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan kara warbaahinta gudaha uu sheegeen. Saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, una sheegeen in la joojiyo waxa loogu yeero boob iyo xoog wax ku matalid ah oo ka socda Dhuusmareeb, kuwaas oo la sheegay inay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga dhismaha Galmudug. Beesha caalamka ayaa si deg deg usoo fargelisay doorashada markii la shaaciyey liiska odayaasha. Waxay ka digtay in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashadii Baydhabo oo kale, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan xoogaal u ah. Waxay soo jeediyey in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyadoo loo qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah oo aan xoog ku jirin. Sidaan xogta ku helnay, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusmareeb ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, islamarkaasina u kuurgalaya siday u socoto doorashada Galmudug. Xubnahan ayaa la kulmi doona odayaasha dhaqanka, Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan, iyagoo sidoo kale la kulmi doona dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee deegaanka laga soo doortay, kuwaas oo u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hakad uu ku jiro soo xulista baarlamaanka Galmudug, islamarkaasina muddo dib loo dhigay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la filaya inay goobjoog ka noqoto heshiis cusub oo la filaya inay kala saxiixdaan dowladda iyo Ahlu Sunna, kaas oo Ahlu Sunna loogu ogolaaday soo xulista xildhibaanada qaar. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire oo kulan gaara Nairobi kula qaata wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka Mareykanka ayaa kala hadlay xaaladda maamulkaasi. Ugu horeyn, Cire ayaa u sheegay xubnahaasi in Somaliland uu muddo ku jiro deganaansho la-aan dagaal sokeeye sababi karo, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi in uu ka shaqeynayo nabadgelyo darro, islamarkaasina ay doonayeen dagaal iyo foodo dib ay uga laabtaan Somaliland. Muuse wuxuu doonayaa inuu gaaro ahdaaftiisa ah in dagaal sokeeye uu ka dhaco sidii sanadkii 1994-tii. Taas waxay kasoo horjeedaa rabitaanka dadka Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale, erge ka socda xubnaha beesha caalamka ayaa 18-kii bishan booqasho ku tegey deegaanada Somaliland, sida xogta lagu helayo, iyagoona kulan la qaatay Ciro, wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka Mareykanka. Sidoo kale, eelawareedyo aan la hadalna ayaa sheegay safarka ergadaas uu ku aadan yahay in muddo 2 cisha halkaasi jooga lala kulmo madaxweyne Muuse Bixi, iyagoona u sheegay in waxa uu wada aysan ahayn wax aqbali karaan. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaaf ahayd mid kacsan, taas oo kasii dari karta kadib markii golaha guurtida iyo kuwa wakiilada ee maamulkaasi ay saameyn ku yeesheen ama ay ka digayaan muddo kororsi. Webiga Shabeelle oo maro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in mar kale fatahaad xoogan uu ka sameeyey qaybo ka mid a magaaladaasi. Webiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku fatahay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne kadib markii ay biyuhu soo jabsadeen qararka. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac cusub sida ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaartay fatahaadaasi, iyagoo gaaray duleedka magaalada. Wararku waxay sheegayeen in fatahaaddan cusub ay timid kadib markii ay roobab xoogan ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Arrintan ayaa sababi karta in mar kale ay barakacaan qoysaskii dhowaan dib uga laabtay halkaas, kuwaas oo hadda ay soo wajahday xaalad dhanka nolosha ah. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxayeen digniin la xiriirto roobab dabeelo wato iyo daadad laga cabsi qaba inay ku dhuftaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Haddii wararkii Somaliland dib aan ugu laabano, Hargeysa warar ka imaanaya waxay sheegayaan in arrin murugo leh ay maanta ka dhacday gudaha magaaladaasi, kadib markii qoys danyar ah oo ku hoos noolaa guri burbursan uu guriga kusoo dumay, islamarkaasina ay gebi ahaan qoyskiiba dhinteen. Qoyskan ayaa ka koobnaa ilaa iyo afar ruux oo kale ah laba caruur iyo aabahood iyo hooyadood reerka, kuwaas oo dhammaantood ku dhintay isla goobta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Diyaaradaha Israel ayaa weeraray goobo Xamaas ay ka maamusho marinka Gaza kadib saddex gantaal oo lagu tuuray koonfurta Israel. Weerarkan xagga cirka ayaa lala beegsaday guutada Alqasam la yidhaahdo, garabka militari ee Xamaas ee waqooyiga Gaza, iyadoo sidoo kale la weeraray goobo ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda ma jiraan warbixino deg deg ah oo sheegaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada ay geysteen weeraradaas ay fuliyeen diyaaradaha Israel. Ma jira koox ka tirsan Falastiiniyiinta oo sheegtay mas-uuliyadda gantaaladaasi, laakiin dhinaca Israel waxay sheegeen inay Xamaas mas-uul ka tahay weerarkaas. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaa ayaa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.